Wax ma qabsan karaan. Tan kale waxaa weeye, dadka balwadda la maaragtay, balwadda wax ka halaysa, qofka maaragtay xashiishadda cabo, sigaarka cabo oo qamriga cabo, maaragtay si kastuu u muuqan lahaa, higis buu le naclad baa ku taalla. Marka fiiri Soomaalida, aniga hadda qofkii arabtiin soo weydiiya, rag waaweyn oo caana yaa journalistay wada ahayn, wariyaalan wada ahayn, wargeysadaan ka wada shaqayn jirnay, Shabeellaan ka soo wada shaqayn jirnay, STN ka wada shaqayn jirnay, idaacadda Siin baan ka wada shaqayn jirnay, Hiiraanaan ka wada shaqayn jirnay, idaacadda Atlanta Georgia ku taale Sagal yaa Sagal Radio ka wada shaqayn jirnay, wakaalada wararaan ka wada shaqaynay. Dhegayso, rag waaweyn oo wariyaalaha jiray oo aniga iga khatarsan oo wada mutacalimiin ah oo hebel hebel baa soo galay oo baa dhahaya oo doobinaya BBC doo kale, rag madaxa haystay. Marka loo fiiriyo raggaas, dee tacliinta ay lahayn ani ma lahayn, xagga macnaha cilmiga wax say wax u barteen iyo xilligay soo shaqaynaayeen. Anigoo cunug yidhisoo waxbaa ogeyn, reebaadiisku ari raaca yay ahaayeen weriyaal waaweyn oo khatara. Marka aniga soo baxana, rag badan oo weriyaal oo khatara soo baxay oo iga balaaqad fiican oo iga hal abuur fiican oo iga maskax badan oo khataraa soo baxay. Ani maxaa samaynaya? Bal qof kastoo soo weydiiya. Ani subaxda suuqa daawadaan ka shaqaysanay. Subaxdii idaacaddan waa soo kalaxaa, idaacaddan warka ka akrinaa subaxnimo, waa ka sii degaa. Markaan ka degana waxaan gelayaa suuqa daawada, waa soo shaqaysaa daawadayda, lacagteeda soo tacbanaa, anoo lacag halka iga buuxdo, hawsheedii soo kala baxdaan, salaada duhurka aadaa, idaacaddan galaa, bandhigan ka akrinayaa warka, waa ka sii daadegayaa, xaafadaydii aan iska aadaya suuqa xoolaha. Markaan idaacadda soo gelayaba, markaan idaacadda imaanaya, qof kasta weydii fanaaniinta oo ku iyo oo ninka la dhihi jiray ku iyo Owdaange iyo Maxamed Siciid Bakaari iyo odayaasha waaweynka iyo weriyaasha iyo bannaanka igu sugayaan. Maqaayadda ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan Cali Shire oo lahaa SYL aan le hala gala, hala cunteeyo. Hoo, adi maxaa u baanta? Qaad, hoo, soo qayl adiga soco. Gaaba booska dhanba waa baxa, boosa soo gadanaa, dukumentiga soo wareegsanaa, meelaan fadhiisanaa, in la cala American saaxiibayn xoogaa laamalaamayna qayla. Saciid Tahliil Ilaahu naxariistee iyo hoteelka Sham ee eedadii ay lahayd eedadii Safiya Geelle Gaab aan tegayna, waa ku laamalaamayna, waa qayla. Karooladeeda i taalla, ani Xasan Cagaala soo baxayna, xaafadiina aadayna, waa kala tegaynaaba. Ayaga habeenkaasoo dhan ayagooda bahdilan ay subaxdii ay werwareegayaan, war inta ku jira news, ayaga dhaqaadirad a ka wada muuqata. Markaasaa waxay i wac maalin agaasimihiyga aan jeclaa i wacay iyo guddoomiyahayga aan jeclaa ee idaacadda iskale, Cabdiraxmaan Rablo Ureele, nin Maxamed Cumar uu ahaa yaa maalin ii wacay, iyo agaasimihiyga Cilmi Dheeraa la dhihi jiray, nina fiican buu ahaa oo cayra. Markaas waxay dheheen, madaxa dham oo weriyaashaa taha idaacadda, haye, mushaaraan kuu qoraynaa, igu dheheen. Dahiro may laakiin xaqa u leedahay lagu dheh, mayaan ku dhah, no, man qaato xasan na. Waxaa ninaan jeclaa liya Cabdimaalik. Aniga Yuusuf Xasan ah waxaa u socdaalnay Cabdimaalik, Cabdimaalik Baana la dhahaa, Baana Cabdimaalik Yuusuf Maxamuud baa la dhahaa, Ibardheere cayr wey cabsiya. Idaacadda Shabeelloo furtay, Waa la shaqaynayay. Ninkaas waa ninkii safarada dibadda ii diri jiray idaacadda, shirarka caalamka iyo waxyaaba dhacay ii diri jiray. Waa nin fiican oo gob ah wey. Waxaa laga yaabaa in dadku qaar ay ku abaaldhacaan, laakiin nin fiican saaxiibtinaa ku yaqaan u ahaa. Idaacadda markuu ii kaxiyey, waa sii baxnay aniga iyo Cabdimaalik, waxaan aadnay Qoryooley. Nin la yidhaahdo Calijiis oo Habarij inuu ahaa ma aqaano wallahi, iyo inuu Cabsiye ahaa ma ogi. Habarij iyo Cabsiye wuxuu ahaa ma ogi. Calijiis baa la dhihi jiray. Neef noo qala, aniga Yuusuf Xasana ahayn. Cabdimaalik marka wuxuu dhahay caano kambani caano lahaa usoo degjis. Wuxuu yidhi, ninkaasaan kaala ballamaa bishii $400 ka qaado. Mayaan ku dhaha Cabdimaalik. Cabdiraxmaan Dhigaya walaalkiis ahaa. Waa xasuustaa markaan kasoo laabana markoo habeenka suuqa xoolaha ayaga gaarigooda, gaari saarafa ay wateen igu geeyeen. Ilaahay khayr ha siiyo. Habeenkaas markaa marka soo laabanay, ayagoon gurigooda aadin, anay i dejiyeen, suuqa xoolaha i horgeeyeen, oo macnaha ayaga may degan suuqa xoolaha i dejiyeen. Markaas maxaan ahay? Nin markuu meel joogo dadku ay wada yimaadaan, wax siiya, qaylaada bixiya, dhallinyaradu jecel yihiin. Shirarka markaan tegayno gaarigiis ku qaata, staafkiisa wata, maqaayad u shidan tahay yaan ah. Haddaan ahaan lahaa nin yaroo mushaar qaata, yaa la ima qiimeeyeen. Marka maxay tahay? Marka maxaa ula jeeday? Ragga iga waaweynaa ee weriyaasha ahaa waxaa may samaysan inay samaystaana kuma fekerin. Waxay ku fekereen cun, cab, waxaa hesho jaab gasho, qarbud. Shaqayso, shaqaa la rabaa, shaqo. Ganacsiga sidiisaba wuu barakaysan yahayba. Gani nabigeena Maxamed calayhi salatu salaam u duceeyey qof ganacsadaha ganacsiga wuu barakaysan yahay, khayr iyo baraka ku jirta. Shaqayso. Waa isku dubarto. Shaadi Sharaf, kaalay, dhulkaan gelaynaan ku dhah aya kaalay kaalay, cajiso yahay iga ordine dhulka ayaa abti macaan waa baari idu ma dhib badna. Shaadiye ma dhib badna, ogow. Sida kale waa shactalaali, laakiin ma dhib badno, qof dhib badan ma aha. Markaad asbarataan qof Shaadiye dhib badan ma aha, qof iska maskiinow ciyaalka xaafadda ah. Shaqayso. Shantayda kunta ii soo celisay $100,000 yaa bajaaj. Markay shaqaysta maxaa dhaca? Marka waa laga maseero ayaan bajaaja kaana ayaan bajaaj saan waay. Ani meelaha qaar dhigasho ma rabin, waa iska qof dumara in, laakiin waxaan rabay sida madaxa inay u dhaqanto, ganacsiga ay bulaaliso, guryaha dhismaha gasho. Exactly meel oo dhismo ka socday marka shaqaysay way taqin real estate. Waxaan rabay Rayaan Bajaaj markay qasqaskay waxeeda ka lacaysato inay guryahay dhulku gasho, lacag badan laga helaa meeshaas, inay meeshaas gashaan rabay. Rayaan Bajaaj naagihii oo dhan shaqaale u noqday.
Score lacag, lacag, fucking millionaire bay noqotay muddo kooban, 2 sano gudihii. Markaasaa wixii aniga shaxaadi jiro dhan waxaan gaarsiiy inaan dhaho Rayaan Bajaaj, aan dhaho wixii bilasha ahaa iga qaadi jiro dhan Nairobi aan dhaho, haa, Rayaan u taga, ida tuurays. Maxaan tuuraa? Dhag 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 dhag. Waxaan ku yidhi aniga hay soo hadal qaadin Rayaan, adeer macaan, cadow waan leeyahan ku dhahay, dartiyaa lagu dhibaata. Adoo u fanaana, adoo u weriye ah, adoo u public figure ah, adigoo iska qaraaxaysanayo, haddana ganacsi ku dhex wado, xiska maxaa kaa qaaday? You think stress aad qabto dhalo shiisha inay kaa bi'inayso? You think libaaxyo aad dirto inaa caan ku noqonayso keliya? No. Waxa haystan wax ka bixi, wax ka sadaqayso, sadaqa la bax, salaada ha ka tegin. Haddaa xitaa qayisho, markaad marqaanto, xilliga salaada la gaaro ku buuxso, ka tag. Maanta isku day inaad ganacsi ku bilowdo $2,000 ama $1,000 waa heli kartaa. Isku day, waa dhergi, cabsi ma laha. Ha, cabsi ma laha. Waa hal abuur, shaqada bilaaw. Haddaa boos aa leedahay, maanta bulkeetiga soo deji, maalinta ku xigta ciidda soo deji, maalinta ku xigta alwaaxda dalab, maalinta ku xigta biraha raadi. Ayaan markaa joogtaba wax ku dar, waa dhergi. Saas sihaamtaali, saasaan u gilgila, saas shaqo maahana, wax kale ma jirtaan ku dhah. Ganacsi mooye wax kale ma jirtaan ku dhah. Ma dhoofa, may dhoof ma jiro. Shaqayso, guurso, nuur calaa nuur. Arrin baa idin maxaa la arkay marka? Marka dhibka jira waxaa weeye Soomaalida xoogaa qalbigay xas ka yihiin. Marka waxaa la arkay odayga u kala kacsan tahay, hal abuur fiican la yimid, shaqooyin wata, u kala socoto, magaalada u shidan tahay, dadka aan soo dhex gelayn, sigaar aan cabayn, shiishad aan cabayn, balowd aan lahayn, waa laga xanaaqa. Marka see u noolaa kartaa? Way baloogay, iisoo tuur, iisoo dir. Soomaalida wax ka dhuuqdhuuq ban ma leh adduunka, saa la iskuma siiyo. Soomaalida taleefonkayga haddaan ku tusi waa yaabe. Maalinta 120 qofood ugu yaraan waxay dhahdaa soo tuur. Ha, markuu ku salaamo qofka jaal lacagba kaa dhex arkaaba, iisoo tuur uu ku leeyahay. Kuma dhahayo bal odayaa tahay maanta aan wax kugu daro. Inuu adigu shaaftay. Marka dadkii markay shaqadiisa arkeen Dayax waa ka maseereen, faaninti oo gruubkiisa ahaa, dadkii caanka waa ka maseereen. Dayax soo lacagtaan ku yeelan karaa, soo dhulkaan ku gadan karaa. Shaadii waa laga maseeray. See Shaadii Sharaf waxaanu hantiyo kuwii samaysan kartaa? Sababtoo ah ayada iyo Nadeero Nayruus anaa inhay fideoga hal joodari wa seexan jirin oo dhulka yaalla guriga Fartuun. Fartuun laki gabar laado oo jareer miyaa maaqaan mise eelay miyaa maaqaan mise reexan weyn ma ogi. Fartuun laki yaalla gabar fiican waay. Fartuun laki guri lagu qabay qol ka mid ah hal joodari wada oo jirtay. Maantana abbaashaadiyo haddii waxaysan half million waa haysataa, ha, lacag waa haysataa, ogow. Okay, hadda naagta aan raba taqaanaa inaan gacanta dhabka yidhaahdo qabto oo yidhahdo nayaa shaqayso, inaan yidhahdo martaa oon ogahay shaqada hadday gashay in lacag saas naagta dhaha Luziina Lusinya indhaha geliye, Lusin naa karti badan waay, laakiin inay shaqaystaan rabaa ee company, sababtoo ah Shaadiyo iyo hal mar badda casi soo wada galeen Nadiir Neyrus. Shaadiyo waa millionaire, Nadiir Neyrus wax ma hayso. Lacag aa rabaa bu lacag. Okay. Markaad Kambaala joogto, iskooska miyaa markaa marayso, Miyoyo Beach markaa marayso, iskooska Calisow Tower saas u fiirine, qalbiga ku xunnahay. Haddaa xasita, haddaa qof raga ataa ama gabar fiican ataana, waa ku farxe, sababtoo waa walaalka oo odo adeerka ah, waa abtiga. Staji Nairobi markaa marayso, saas markaa aragto waaga cusub real estate markaa aragto, waa ku farxeen, sababtoo ah waa adeerka. Haddaa laakiin qof qalbiga ka xirisaa. Shalay waxaan hal abuuray Calasow Medical Center, meeqaa ooyeysa? Maanta fiiri Calasow Medical Center, maanta fiiri. Aan ku tusiyo, aan ku tusiyo, aan ku tusiyo. Waa few days.
Easy steps, sir. We have you.
All right, let's slide him over. One, two, three.
You're doing great. We'll be at the center in a few minutes. Thank you.
Doors closed. Rolling.
Welcome to Aliso Medical Center. We'll take care of.
Mobile stair in place. Team stand by.
Copy. Patient coming out now.
You're okay, sir. Just keep the mask on, nice and steady breaths.
Gurney to the ambulance. Watch the IV line.
Locked in. Let's roll.
Doors secure.
Arriving in India for treatment? At Alaso Medical Center, we greet Somali patients like family. From the airport to our doors, you will feel at home. Call or WhatsApp us today at plus
Waa hadda, hadda waay. Hey, waa ooyeysi wabaa hadda, hadda le, waa hadda, hadda waa hal bil gudaheed. Haya, waa ooyeysin le. Haye, okay. Intaas marka aniga qof kasta oo idinka mid a oo raba inuu hal abuur samaysto ganacsi waa taageera. Qof kasta oo raba inuu hal abuur ganacsi samaysto waa waxayna sug, waxaan kusinaa. Waxaan kusinaa, fiir halkaan, fiir. Ha ooyina, istajiya, shaydaanka iska naara. Fiiriya halkaas, maxaa aragtaa?
Cusub real estate Gaalkacyo keenay waa Daare Cali Sow, waa kasaa, ma garateen?
Halkaas maxaa aragtaa? Halkaas maxaa aragtaa? Halkaas maxaa aragtaa? Fiiri, waa kugu dhifana.
Gaalkacyo keenay waa Daare Cali Sow, waa kasaa, ma garateen?
Farsamada ku socota xilligan. Meeshaan saana waa
Daare Cali Sow, Daare Cali Sow. Eero saddexda meesha jooga waa wala dada waa maqnaan oo.
Degmo kasta oo Soomaaliya ku taalo ee kamarigu ku faafaya. Haye. Haye. Adiga maxaa rabtaa marka? Adiga maxaa rabtaa marka? Adiga waxaa rabtaa baarka qamriga habeenkii oo dhan inaa ku jirto, dhalo qamriga cabto. Haye, waxaa rabtaa baarka shiishada caawa dhan shiishada cabto. Waxaa rabtaa markaa soo kacda marduuftaada inaad qaatay dhalo shiishada dhinac isu dhigto, qab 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 ka siisid. Waxaa rabtaa inaad maanta oo dhan yuusto, markaa soo kacdana aad tiraa laandheero laandheero dhalayaan aniga oo aan ficil lahayn. Isku day idinka Ilaahay, annagoo ku ducoynaa, adigana isku day inaa wax yar aa ku bilaabata ganacsi. Ilaahayna wuu kuu barakaynaa. Salaadda Ilaahayna duko, ha degdegin. Idinka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in ganacsiga noo bulaalo, noo barwaaqoobo. Idinka Ilahay waxaan rajaynaynaa inaan noqono kuwa dadka wax tara, isbitaallo samayno, wax hagaajinno. Isdejiya idinka Ilaahay. Ha ninna mid ma u tabaraacaa.
U tabaraaca Khadiija Mulla, u tabaraaca. Wiilkii Abshiro Salwe, wiilkii Abshiro Salwe waa waashay niyow. Aniga markaad aad eedeysiin sixraro ay leedihin waxbaa ka jira. Wiilkii Abshiro Salwe, Khadiija Mulla waa waash, waa ku dhifay. Ma noola, wallahi ma noola, qalbigaa jabay, wallahi ma noola. Waxaan daawaday ma taqaanin wuxuu dhihi jiray akoonka Xinfareesha Daahir Calasow, Candhe Calasow baa ku jira. Maanta waxaa kasoo dhahaya kuma jiro, waxaan saaray mudareedaan saaray. Cunugii ooyinaa ka soo hartay. Carab fiirsada, waxaa ka soo hartay wuxuu ku soo aruuray markuu hadlo waa oyna ama wuu caytama. Noloshu waxay uga soo ekaata cay iyo ooyin, cay ooyin wax u dhibtaa, cay wax ka dhibtaa Khadiija, cay wax ka dhibtaa. Waas baxee soydiyaasaan la yidhi hebel hebel annagaa cunno, hebel waa la fuulaa, hebel waa la yeelaa. Indhaha ilnaa ku taaga. Shaqayso, adduunku waa shaqo. Ama ummadda waxtar oo xooggaada ka sadaqayso, ama xoolahaaga sadaqayso, ama maskaxdaada shiil ganacso. Haddii kalento abtigay Cabdullaahiyar israaca, Cabdullaahiyar adiga soo wada ooya, iskaashada isu taga, group soo wada gala. Waxaa samaysteen team work oo tiimka ooyinta iyo calaacalka iyo cayda samaysta, tiimka soo samaysta. Meeshan waa la shaqaysanaa, waana la horumaraa, qof loo joojinayna ma jirto. Ilaahayna waxaan ka tuugaynaa safarka aan ku jirno ee dheer inuu Ilaahay guul ku dhammeeyo idinka Ilaahay. Waa la soo qabsan karaa, koraa loo soo qaada dadka. Uma Cayuuna haye. Uma Cayuuna haye.
Daahir, see tahay?
Waan fiicanahay. Meeqa kitaaba ay haysaa?
Fiican 100 xabaa ku haya, Daahir Calasow. Sida markiina ilaa hadda kitaab ma xurmeen, caawa duceeye.
Haddaan Dhegeyso.
Kitaabkayga xurmee, caawa iga ducee.
Hadda waxaan kuu soo dirayaa numberkaas igu wareeji adigay karti badanba.
Diyaar waayo.
Haddaan kuu soo diraa.
Haye, diyaar waa. Caawana iga xurmee, 100 kale caawa iga xurmee. Kheyr Allah ku siiya, walaalkay.
May caawa kaama xurmay karo.
Ilaahay ajri xasan.
Caawa kaama xurmay kara, kitaabada beri wareeji kadib iimo.
Haye, diyaar waa ku wareejinaa.
Waa
Qof alle qofka lambarka iisoo dir.
Haya, soo dhig.
Haye.
Haye.
Adeer, waaga cusub cadaadihii waxaa ku dhiman iyo Dhuusamareeb
Daar WhatsApp kaasoo dhahaa.
Waxaan kaa ballan qaadaa, degani, inaad qurbaha ku noolaa.
Iyo Galgaduud oo dhan.
Waxaan kaa ballan qaadaan ku
Dadkaan kaas WhatsAppka kaasoo dhahaa mise xagee kaasoo dhahaa?
inaad Yurub ku noolaa Oo dalkaaga hooya ka shaqaysato.
Aniga maba rabo wallaahi Yurub, adeer macaan. Yurub dhan waa iga soo Yurub ah. Saan hadday tahay.
Anaa taa maanta ka dad soo daawamayaan inaad gabar ganacsataan noqoto oo dalkeeda ku shaqaysato, anaa kaa ballan qaaday.
Alla yacisig.
Ha, meeshaan adeer
Aniga waxaa rabaa kambaniga inuu faafaa rabaa. Kambaniga markuu faafo waxaa laga dheefaa dhalinyarada dhan waxay helayaan shaqo.
Shaqo iyo ganacsi Afrika u yaalla.
Dhalinyarada dhanaa shaqo helaysa.
Run ma rabtaan? Ganacsi Afrika u yaalla, inta ma yaalla.
Aa wallaahi ganacsi Afrika u yaallaa.
Hay, ma ii soo qortay? Um Ayuun, hay, ma ii soo qortay?
WhatsAppka maan kaa soo dhahaa? WhatsAppka maan kaa soo dhahaa?
Haa, saan kugu soo diro nambarka.
Haye, haddeera ku dhahayso.
Beri wareeja, habeen dambe imow. Adi ma abgaalaa ta horta mise mursadaad?
Daar abgaala ah mar walbaa kuu sheegaa, abgaala ah waceyslaan ahay.
Adi ma abgaalaa ta macayuuniye mise mursadaad tahay? I'm here now.
Ninkan muxuu yahay? Balifaansi, ninkan muxuu yahay? Yusuf. Waa kaasaa, ninkaas u dir. Ninkaas lahaal beri u gey suuqa, wuxuu kula degay saacadii soo dhowow.
Haye haye, Daahir, waa mahadsantaha, haddeeran wacan.
Waa ku salaamayaa Sheekh Afuufay, maxaa cusub?
Xaaladii abosta waay. Xaaladeeda heer sare waay.
Dee qoladii habeen hore si afushiray bay u sheegtay samow ka dhawaajisay samow.
Maxay sheegteen?
Qoftii dee mataqaanaa inaysay waa.